Markaan ka baalaaga yacni saas ilaa sii daa madaxa u sii daa aniga jibi iga dhigeen, ma fahan.
Imika Hiigsi waa ka, Hiigsi waa ka, Hiigsi waa ka. Hiigsi isagu full cornel maaha. Eeg, Hiigsi ninka leedahay anigu inaa malaa 17 nin meesha waan ka saaray, 17 nin waan ka saaray ballan ilakeed. Warya saa waxaan saa 17-kaasi hadday kugu naaxaan oo kugu kashbacaan oo kugu bilowbaan oo kugu bahaloobaan, dee miinadu aakhirkan ay ila kacaysaa moogti. Marka khatarteeda waan ka hortegaynaa. Gashaano ha ila yaabay, ha ila yaabay. 17 nin oo Yeesif baan halka isku laynin, wallahi faraska iyo faraskoodii ka dheeray. Soomaad arag aarka saraa awoodo waa doonaya inuu sheegto, Cumarna gacantii kuma hayo. Eeg, ninka raggaa la doonaya inuu tolkii weyn gacanta ku qabtaa horta kow, deetana uu damcaa mid sare iyo mid guud iyo mid shishe dhag. Warya, anigu waan qolka waa soo furaa 10,000 ee keeda ii horeeya Yusuf ay buuxiya. Maya, 5,000 ee ugu horeeya, shanta dambana Habar Jeclaa ku buuxisa. Wallaahi ila tolka waan wada wataa oo ma kala qabyaalada iyo maygaga iskuma qabto, shirarkooda iyo mustamboodkooda halkan baan iskugu keenaa. Oo warya, Hiigsiyo maxaad ku qasinaa quick? Horta Hiigsiyo raggii berigii colka kula jiray meeyeyna xagee ka dhaceen? Habeenkii daba dhigtee yidhi safiirka aakhiraanu ka xidhaynaaba ee showladu kululaatay. Wallaahi showladda habeenka aad bay ugu kululaatay inaar Ilaahay baa irugta jecle alla niyo dagaalka sokeeyo xuma inaadeer.
Walaal, waa ku salaamaya.
Gundaha markay ka bilaabato.
In yar bal war madsi.
Sida.
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo macaamiilkaaga hoosta kuu fadhiiba. Kowdhe, kowdhe.
Waaye, waaye, waa kow.
Niyo wax badan baa dhacay 2025-ka oo reero badan oo Isaaqa qaarna ay imika soo muslimayaan, qaarna ay sii wadaaranayaan moogta. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya dee anuguna Habar Jeclaa baan oo weligii yaallay xaggaan uma tukan, xaggaan uma tukana, Somalilanun ayuun baynu ahayn dhammaanteenba. Kowdhe, kuwa iminka soo muslimayna oo soo dhaweynaynaa, kowdhe.
Waa sax.
Dee markaa saasay inoo hanaysaa insha Allahu tacaala. Bal wixii Habar Jeclaana anigu SB dun baan aqaanaa, bal isoo raaca dhef isoo siiya insha Allah. Meeshaada yar iyo maqaayadaadana iska shido, waa kula shidaynaa insha Allahu tacaala. Qol yaroo ama guri Habar Jeclaa loo baahan yahay, ama adigu hay ama mid kale ha hayo, meel la isugu yimaado la isku waraysto ayaa loo baahan yahay. Maad fahantay?
Ariga horta waa kusoo dhaweynaya Gaashaano, long time no see. War imadayaal tolweynow, 100-kaa qof ee ku joogo raaca ninkan niyo ilmaadayaal.
Maya, 100-ka maa, inta Habar Jeclaa un, inta Habar SSB un bis, cid kale uma baahna.
SSB oo keliga meesha looma baahnaya. Meesha waxaa looga baahanya Soomaaliya oo dhan inay ku raacdaan la doonaya. Hadalkaa inuu meel
Anigu SB baan u baahanahay oo keliya bis, cid kale uma baahni.
Arbaa, arbaa, arbaa.
Anigu soo jooska maliya anigu.
Waad leedahay, waad leedahay, adaa leh.
Jooska anigaa leh, cid kale uma baahni anigu, Ilaahay iyo SB un bis.
War abtige waa qabiili, waa qabiili wey. Raaca Habar Jeclooy, raaca, waad maqlaysaan.
Anigu Habar Jeclaa baan u baahanahay, cid kale uma baahniba. Wallahi inaan cid kale uma baahnayn magaca Ilaahay.
Abti anigu soo
Habar Jecloy raaca, Habar Jecloy raaca. Haadaa qabiilnimo Isaaq hibeelaasi waa ninkaas. Waxa weeye SSB uu dalbaday, waa Habar Jeclo laandheere.
Waa intaas salaamaya.
Habar
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
100 milyan Habar Jecloy waa gaadhsiin kartaa, hala gaadhsiiyo.
Kaalay, kaalay, meesha kaalay, Gaashaanow.
Anigana soo raaca de, aniga laftigeyga libaax laayaa.
Kale wanagoo Gaashaano hadhow aniga soo kaxanaysaay waa ku ogaye.
safiirka aniga
Ya.
Ya, anigana hala soo raaca dee safiirku. Anigu markaa ma xabaal baan qodaya?
War libax laaye misaa ku jira?
Anigana hala soo raaco dee.
Balse horta inaan ninka libax laaye, war 3000 iyo dheeraad baa kugu jiran iyo iimaankaad beeshee.
Hadda anigu bil baan
Warabti isagana raaca, libaax laayana raaca, mid baa kaga sii degaya.
3000 iyo dheeraad ba libax laayana kugu jira.
Habar Jeclo guul iyo
May, isagana raaca abti. May, gaari baan wadaa, adiga dartaa ku istaajiyay wallaahi. Abti, waxaan kaga sii degayaa waniga Habar Jeclooy. Weli waxaan la hadlayaa ragga Habar Jecle inta badan joogay, Xamsooyin badan baan arki jiray iyo safiirka iyo ragga kale Habar Jecle. Waniga Habar Jecle waxaa loo baahan yahay in la hogaamiyeen adeer.
Habar Jeclo waxay u baahan tahay leadership.
Baahan hoggaan, hoggaan, hoggaan halkan ka hogaamiya.
meesha waxa Ha, abti iyo Yesu, abti qaali, waxa loo baahan yahay waa leadership inaadeer. Waxayna daawadaa waa dumar iyo caruur iyo dad maaragtay dadka leadershipka ay ku daba tukadaan. Midna waa nii sheegayaa, abti muudi yar galab sharafow. Garxajis markuu midoobayey, Garxajis wuu kala socday, waad arkayseen. Garxajis midaysan ma jirin social media, iyaga iscaayi jiro, ciidageliya baalkiis ku waxay ku midoobeen waxa weeye waa aragti ah kursi baanu rabnaa iyo Isaaqan kale ayna neceb baha iyo door baan TikTok ay oran jireen ay kusoo galeen. Waxaa loo baahan yahay Habar Jeclo in loo sameeyo codowgeeda, in la tuso, in Habar Jeclo la jeheeyo, inamada Habar Jeclo iyagu isku soo uraya, iyagu iscaaya, daaqad walba iska caaya, in la dhaho niyo waa nili jahaynaya habar, dagaalku waa xaggaasa, gala dagaalka. Yani Habar Jeclo codow bay leedahay, codowgaa gala. Magac Habar Jeclo la dhaho hoos looga degi karaana ma jiro. Waa ta keliya Habar Jeclo ay ku midoobaysa weye. Habar Jeclo waa in loo sameeyo furimo dagaal ay dagaalkan ku samayso. Hadday Habar Jeclo nacayb, iyadaa nacaybka samaysa. Nacaybka haddii weydo meelay kula tagto, iyadaa nacaybka dib isku soo celisa. Habar Jeclo iyadaa nacayb isku samaysa, iyadaa iskala furfurta, jifa jifa iskula degaysa. Marka waxa loo baahan yahay dad leadershipa. Nacaybkan eeg, waa inaynu dadkan la hogaamin karo. Habar Yoonisna hadda nii sheegaya ee Garxajis TikTok wuxuu joogaa inay Habar Jeclo midoobay. Isaaq oo dhan baana jeclayn Habar Jeclo. Ana hadda nii sheegaya, ininkuna Isaaq baanu nahay, Isaaq baanu nahay. Weliba marka qaar anaan xishooda, wallaahi waan xishoodaa, bilaahi tala. Wax anigo reer tolka Isaaqnimada miyaa laga wax la yidhi ma tihiin Isaaq, Isaaq baanu nahay, waa iyagaa buu dagaalamaya. War Isaaq eeg, eeg odayga Allah u naxariisto Isaaq, laakiin dantaada ka gudbi. Anigu TikTok markaa imi, anigu qabiiliyaan imi, Habar Jeclo mooyaane wax kale ma aqoon. Isaaqan kale waxaan laguu sheegayo, wallaahi bilaahi tulaahi, Habar Jeclada igala weyney. Tolkay sidii maalin meedii dejinayeen jifa jifa. Anu waxaan arkay sagxaddii fadhiyaan is arkay, sagxaddaa lay fadhiisiyey, Habar Jeclaa layga dejiyey. Haddana waa ka tegey, Maxamed Bukar baa lay saaray, Maxamed Bukar baan ka degay, Nuux baa lay geeyey, Cabdalle Cabdalle, Faarax Cabdille, Reer Daahir, Reer Daahir baa dusha layga siiyey. Waaba sida baradhada hoos baaba lay geeyeyba. Waxay siisan fadhiyaan is arkay. Aniga Habar Jeclo inaad leadership baynu u baahannahay. Dad badan oo waxaa jira Habar Jecla ah oon haddana Habar Jecla ahayn. Ogaada middan ii sheegaya, waxaa jira dad badan oo ku oranaya jifooyinkaaga kuu sheeganaya, laakiin hooyadii ku abtirsanaya. Wallaahi way jiraan, bilaahi way jiraan. Markaad qofka waxaa loo baahan yahay qofku markuu sheegtay imika matalo kale Axmed Faarax, jife Axmed Faarax ka sheegto, amba Reer Daahir amba Yeesuf, in qof Yeesuf WhatsAppka uu ka weydiin kara ina ayaa tahay, qofkan la ogaan karo. Imika dad badan baa jira, anigu waxaan garanayaa intaasoo kun oo qof oo Habar Jeclo ku jirto oona Habar Jecla garanaya, laakiin nacaybka Habar Jecla ka shaqeeya. Xagga muu soo fadhiisanaya, wuxuu kuwanaya anigu haddaan jifadaa nahay, jifo kaloo Habar Jeclaa buu caayaya. Kii Habar Jeclaa xaggan fadhiyey ficil baa gelayo, caybuu bilaabaya. Comitiga dadkan daawanayana way la kala safanayaan, nin walba qabiilkiisuu raacaya. Dhibaatadayna haysa waa taa weeye. Ninaana kuu furin Habar Jeclo yuuna kuu xidhin inaada ama nii sheega Habar Jecloy, Habar Jecloy cudowgiina waad garanaysaan. Buqdharkayn baysaa ayaa waxaa la leeyahay, waxa laga dhigayaa dhul daaqsimeed baa laga dhigaya, waa la baabiinayaa baa lagu leeyahay. Waxayna la waynama yaryaroo khayrkiino Isaaqa wey. Inanka Dhulbahanta waxaa laga dhaadhicinayaa oo lagu maslaxayaa dhulkaagii in la baabi'iyo. Waxay xiniyaad sheeganaysaa naclawaya ku yahay gabooyaa tahay adigu, gabooyahaba kugu sharaf dhaama Somaliland. Waxay dulmiganaad qaadanaysaa, dullinimaad qaabinaysaa niyo Habar Jeclay, dulli dulli dhalay baad noqotay. Janankaagii guud baa la garbinayay, inan yar baa garbinayay. Inay rasaas ka dhacdo Burco bay ahayd, in rasaas lagu jawaabo bay ahayd. Aakhira waa danteeda wixii dagana ku haameeyey la dhaho. Rasaas nool inay ka dhacday Burco ahayd, wallahi waa la biqi laa bilaahi tula. Janan dambo Habar Jeclay inaan la riixeen lana taabteen. Haddii dil ka dhici lahaa amba xabadi ka dhici lahayd amba khalkhal siyaasadeed iman lahaa, Cabdiraxmaan Ciro raaligelin buu ka bixi lahaa. Janan dambo Habar Jeclaan lama taabteen. Maanta waa la riixay, waad aamustay. Berrina indhaha candhof lagaaga tufaya, sa dambana waa lagu qaawinayaa abadii. Ha, waa lagu qaawinaya, khasab baa lagu qaawinaya, waayo dee kamaba hadlaysidi, maba diiraysidi. Aniga xishooda Habar Jeclay, hablaha Habar Jeclay midaan ii sheegaya, Habar Jeclo waa mid hala kala safarna dadkan. Aniga qudhaydu waxyaalihii horead igu ogeydeen Habar Jeclo iguma ogeydin. So igumaad arki jiraan oo qolalkaa saaran oo Habar Jeclo u kala oole. Marmarka qaar waxyaalo badan baan ogaaday, waxyaalo badan baa iminka igu soo duuxay. Yo Habar Jeclo waa indinaaju weeye, Habar Jeclo waa indinaaju, waa mid keliya weeye. Reero badan baa waxay ka baqdin qabaan Habar Jeclo inay midowdo. Lacag baa lagu bixiyaa, lacag baa waxaa lagu bixiyaa Habar Jeclo inay TikTok midoobin niyo.
Intaasaynu u baahannahay, hoggaan baynu u baahannahay.
Marka abti aad baan iisii salaamaya, gaari baan wadaa abti.
Dee habeen wanaagsan, isarag dambe xiisalaabti.
Waay abti, waay.
Waar intaas baynu u baahannahay insha Allahu tacaala.
Waa dhammaantiinna waan salaamayaa.
Waree dhiyoonigu
Dee waxaan kaga baxayaa.
Siida libax laayana sida.
Dee waxaan kaga baxayaa Habar Jeclo, Habar Jeclo gabayadeedaan kaga baxayaa. Haddii aan ka dhigo, wuxuu yidhi Salaan Carrabey: hadaa qabiilnimo Isaaq hibe ilaah siiye, ma hambayna dunidii hambi hantiye tan iyo Hiiraane, wax amaadin webiga u hirdiye, hadafku waa qoofe, aduunbaa hayeedoo guntane heryo lagu saariye, kun haddaad helaysiyo barbaar halab soo fuusha, qolunbaad u helansan lahayd howlyanaan fur subax, caynabaha dhubkama daraana holaca jilaale ka holeele hagar aadan hoobetri.
Gabaygaa markuu soo dhaafo haddaba niyow Haddaba salaam.
Waa Habar Jeclo. Hadde mid kana xijiraya.
Horta gabaygaan Horta gabayga iga daayo dhegeysanaayo.
Wuxuu yidhi Cali Dhuux. Iga bax, iga bax, iga bax, baasha iga bax, baasha rasaastaa socota iga bax, iga baxa.
Markay aad u faanaysaa.
Iga Halanabaa baasha markay rasaas socoto dhaga halanabaa ee ka bax. Mid kalena aan xijirayaa. Wuxuu yidhi Cali Dhuux markuu canaacalay, wuxuu yidhi: gun baan ahay, gambacad baan xinhaya, garnaagood gashaantida sideeda kalean guri sugayaa, aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahaye, jeeraan gamboolka iska rogo guudka iga saaran ugaadeenka isoo gabiyo waa garxaajadu. Waa gabayada Habar Jeclo iyo lagu ammaano inay dhul qaadeen. Waxa weeyaan gabay kalaa jiro, wuxuu yidhi: halkii xaajigii lagu deldelay lagu dabooshaye, sidii xaw laxdiisii dishay ugu dulmeeraan. Waa ina Cabi, ina Cabi waa nin Dhulmaantaa, Habar Jeclaa dishay. Halkii xaajigii lagu deldelay lagu dabeesho, sidii xaw laxdiisii dushay, xaw laxdiisii dubtaa lagu dulmeeraan. Wareedhe, Habar Jeclo horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Guusheen iyo sharafteenii inaynu soo ceshanno, dad aynaan garanayn lo iyo dad magaranaysa yusra harti iyo sac gebile iyo balaayan challenge la gallay. Dabeetana waxa weeye waxayna ka lumay jahadii, dabeetana midii baanu dabeetana isku qabsanay reero aynaan garanayn oo aynu aynaan isdagaal garanayn oo aynaan is afgaranayn oo aynaan isku magaranaysa mabda ahayn baynu isgallay moogtay. Habar Jecel hire duulay ahaayeen, niman duulo oo dagaalama oo dabeetana geeloodu intuu ka soo ka guuro cayn iyo saraar iyo magaranaysa hawd uu maalin goliya, dabeetana uu galo hawd. Iminkaan harweej ciid u baxay ciidna eegayn. Ha saas ayay ahayd Habar Jeclo.
Waay ka bax waaya.
Marka waxaan ka baxay oranayniyo hadalka sugdaniyo. Waxa weeyaan magaranaysa maxaan challenge la galay? Challenge waxaan la galay nin loo haysta oo lo xaaraysa haysto, dee xaar ku fadhida oo isagana dee tan looda la nafa, iyo mid kale oo isagana nikiraya. Haddama garatay, waxaa loo baahan yahay oo keliya maanta saddexdii xusbina waynu haysanaa. Habar Jeclana waa Habar Jeclo, SPP hub bay haysataayoo maanta waxaan u maleeyaa hubkay haysato waxa weeyaan dee 60 gaadhi ama 100 gaadhi bay madax la gelaysaa tignika ah. Cid baynu ku duuli karanaa, digaan digaan ka dhigi karanaa, Isaaq ha noqoto, Daarood ha noqoto. Waxa weeyaan magacii Habar Jeclo ee bari haddii aanaan fadhiyin Isaaq bogama maaleen, kii aan dubi soo celino. Bari haddii aanaan fadhiyin Isaaq bogama maaleen, wuxuu baalku naga taagan yahay maalintii belo burmadka iyo labahaanu nahay buur la hoos galo nacalaa aabbihiin iyo hooyadiin baanaa wasaye. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa, naga daaya hadalka jileeca iyo dhiicda. Anagu Garxajis baanu challenge la galay.
Waaye
Sacad Muuse, Sacad Muuse,
halkaa noo soo dhignaa. Waayahay, aynu isku soo gaagaabinayno odayaal.
Dee inaan arbaliisii dadahay inaan ahay xogaa yar dee Habar Jeclada kululay, dee waay Habar Jeclada kululay.
Inaad gabayada maygaga u hayso, maygaga loo ururiyaa gabayadane.
Dee waa in laga kululay Habar Jeclada.
Baalka Gabayada la sug, baalka gabayada la sug.
Waay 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 waay.
Daamur 27 xidiglaa buu sitaa.
Haddaba safiir
Sida Gaashaano.
Halka mid baan tegaya insha Allah. Mayba baxaya anigu, dhegeyso. Waar iminka 2025-kii baynu joognaa. Salaan Carabi waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Waxba ka soo qaadi mayno hadda iyo ayuun baynu ka hadlaynaa wixii jira. Isku duubnaada, Habar Jeclo noqda.
Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo Xirsi iyo haw kala hiilina iyo maxaa ninkan kale. Intaasaa inagu ballana, hogaamiyana aan yeelanno, qol aan yeelanno, aynu xalkan isku waraysanno, aynu ku jaalaabutayno. Intaan kaga tego waa intaasun anugu.
Waaye wareedhe, ninka la yidhaahdo Shabeelo soo dhaweynaa, adna Xabse Tiger bal soo dhaweynaa, soo dhow. Ninkaas nin wax qabiil iyo qadiyad ku dagaaltama ninkaasaan arkay.
War inaad
Jecnimada ku weyntay, soo dhaweynaa.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Adeer, waa dhowahay. Dee waan idin dhegeysanayay. Waxa odayga yara biyaa ku haftay waa kuma madaxa halkaa kasoo jeeda inaan
Waxaa laygu yidhi halkan shishee midigta, waxaa layidhi kamerada way ka duwanaa doomaha yaryar ee laashashka yar samayda aragee barashuudka dadka lagu badbaadiyo. Laba jeer markuu qacmahii saa u tuuray baa lagu leeyahay dhash baksh dhash baksh. Markuu saa u tuuray baa loo tuuray baa layidhi doon. Iminka kamarada way soo jareene, waxaa jira baa laygu yidhi midigtan waxaa ka xiga laash yaroo badbaadaa, halkan kalena laash kaloo badbaadaa. Wuxuu siri odagu sidii Siilaanyo, ma garanaysa?
Awooddii socodka dhulku yareeyey, ma awood badeed buu hayanaa.
Haa, dee wuxuu sidii Siilaanyo tuur buu isiriyo, laba gacmood oo dhaadheer markuu saa u tuuray, bash oo bash, nin dabaalanayo iska dhigayaa moogta maxasha yaqaana kordhe baalahan lagu badbaadiyay dadka maaragtay in loo qofka ku hafanaya loo tuuro somaadane gobaabintaa sheega waag.
Wallaahi, laakiin safiirka waxaan arkayaa niman dad saa u yuusaya, arkaya qol soo furtay hawar jeclanay markay qol yaray soo oo dushaasa kasoo ega hal yaro qol baad arkaysaa furan oo laba hab jeclaa isku afdhaafayaanoo meel baanay abbaarayno. Maxaa qaldan inaad baashan horta maanay miynaan kululaynba, baash maanay kululaanaynba, miydaan caadi ahayn jawaabin.
Ma imika Waa rabadaane inaadano. Inagu waxaynu doonaynaa, eeg, anigu waxaan doonayaa halkii nimankaasu noo istaajiyay inaan u istaajino ballana. Wallaahi 5 sano dhimbil naareeda, 5 sano oo warwara, 5 sano oo hurdo la'aana, 5 sano uu garhku ku baxo, 5 sano mushakiina, 5 sano magaranaysa. Taasaan rabaa inaan eega wixii fahma. Inagu waa inaynu siyaasadda barannaa, tolbaynu nahna waanu dooran waxaasi meel maaha.
Siyaasadda inagu waynu naqaanaa, cidinama barayse siyaasadda waynu naqaanaa.
Waxaynu doonaynaa nimankan waa burkumaal.
Sixir bayna haystaan,
Habar Yoonistu waa burku, Habar Yoonistu waa burkumaal.
Ya.
Moogta Habar Yoonistu waa burkumaal. Weligii dadka kala barta, nina waa walaal kumaal, nina waa ehel kumaal, nina waa tol kumaal, nina waa burkumaal. Habar Yoonistu weligeedba waa burkumaal, moogti. Wallaahi Cero waxaynu kuga maalaynaa burkaasaynu ku maalaynaa. Wallaahi waynu ku dhargaynaa markay xiiqaan ay kabuhu ka gubtaan ee xitaa qori hadday tagto rasaas iyo dagaal iyo dir waynu ku bilaabaynaa. Wallaahi inaynan ka daynin ballaylankeed, inaynan ka daynin. Marka burkumaalka burkumaalkoodii baynu u gudweynaynaa, burkumaalkoodaynu siinaynaa, burkumaalkoodaynu kusoo dhaweynaynaa, burkumaalka bur baynu ku saamaynaa, bur baynu kusoo dhaweynaynaa. Inu adriya bal hadeega waa burkumaal weeyi. Eeg de, haddaan bureynaya, haddaan bureynaya saaxib, haddaan bureynaya, haddaan bureynaya. Mee waalantaniyo mee waxaa qoraa war waxa way igu baxdaa waanay ahaa mee waalanta. Wallaahi bilaah waaba Shabeelo soo dhaweyn anaa dheere Shabeelo soo dhawow.
Ku salaamay inaadeen.
Shabeel waa qarac, wuxuu sidii safiirka caloosha ma wax ku hayaa moogta.
Goor safar wallahi maanta waxaas leeyahay goorma waxaa kaaga yeersan doonaa.
Soo dhow laa dheere, soo dhow, soo dhow.
Wallahi habar jeclaadaan kugu jeclaan. Waxa weeyaan wada salaamaya dhammaantiin. Horta niyo anigu waxaan arkayaa habar jecla badana wax leefleefaysa oo gebigoodaba xukuumadda waxa weeyaan niman nin baan beri cod siinay cira la idhaahdo iyo leefleef iyo waxa weeye sheeko xumo waxa weeye meesha magaranaysa ka wada. Dee reerka anigu ma odhan karo waxbay taageersan yihiin oo waa muxaafad ma odhan karee. Reerka reer niman reero kale iska dhiibay baa arkayay. Waxa weeye horta xukuumadda inaar waa la toosinaya, hadday qalloocdo waxa weeye waa la qabanayaa, haddii waxa weeye ay magaranaysaa wax wanaagsan qabatana dee wanaaggeeda waa la sheegayaa. Laakiin anagu wax alla wax wanaagoo dee imanka aan weli ka aragnaa ma jirto. Ciidankii halkii bay joogaan weli. Waxa weeye Muusaba la qaato maalmihii uu joogay ciidamo iyo waxbuu qorqorayeybe. Dee anigu ma arag xitaa askari dambe la hadal hayo. War xitaa baashii Somaliland ahayd baaba damtayba imanka. Berigii Muuse Biixi la odhan waxa weye meesha joogay cabsi cabsi baanu haynay ilaa Xamar baa maalin laga qeylin jiray, maalin Jabuuti, maalin Kenya. Oday yaroo Xasan waxa weeye la idhaahdo Xasaneen gebigiisaba nin tabcaanahoo maraanahoo aan cidiba arkayno qun yar iska soconayo.
Iyadoo la arkaynba waxa weeye gaari codku igu soo noqnoqonaya inaad hadda ma la maqlaa?
Had kugu soo noqonaya, bar WhatsAppka gal, soo noqo.
Ma waa markaad adigu muud gal, waa caadi. Hadda waa la maqlaa, waa filay wareedhe. Marka waxa weeye oday yaro maraa oo aan cid alla meel uu iska soconayo oo aan cidiba arkayn oo waxa weeye xilli uu baxayo iyo xilli uu soo gelaya xitaa aan la garanayno. War Somaliland ayaa GB noqotay, ma garata? Imanka sida wararku igu soo gaadhaya, wuxuu doonayaa baan maqlay inuu maamulka toddobaad ee waxa weeyaan uu ka dhigo Somaliland, ma garanaysa, Soomaaliya ku daro. Arrimo badan, xan badan baa jirta. Nimankan waxa weeyaan lacagihii uu Muuse Biixi iska diiday ninkan uu soo qaatay. Dee dalka imanka ninkan maamul goboleed buu inaar ku wadaa. Ciidamadii madaniga baan qaramaynayaa buu yidhi. Waa ninka yidhi ciidamaan qaramaynaya isagoo aan ammaanka dalkaba ku filayn. War baahidii aan ciidamada u samaysanay baa weli taagan. War askar cusub in aan lama qorin. Waxa weeyaan wadankii oo dhan baa baylaha. Waa ninka ka bilaabay waxa weeye makaasan huwan ahayn inaadeer, waa huwan inaadeer. Marka inaadeer huwantu waxa weeyaan huwantu inaadeer waa in la karbaasho weeye oo wax weeye la iska qabto. Habar jeclaana ha baraarugto inaadeer. Waxa weeye rag nin baan beri dooranay sheeko maaha. Anigu waxaan qabaa inaadeer in waxa weeye reerku mid ahaado, meel looga soo wada jeesto, mucaaradada la xoojiyo oo dee arrimaha la karkariyo oo meel walba qalloocdo dee farta lagu fiiqo. Wixii innaga danteenna ee dee xukuumaddu inoo qabatay inaanu kor u sheegno, wixii qalloocana dee inaanu qabanno. Qalloocunbaa dee aniga ii muuqdeen. Safiirku adiga iyo nimanka kula midkaa waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada gelgelayna aad baa idiin hambalyaynaya. Barnaamijka halkaa kasii wadan leen madareer. Habar jeclana abdheed ha noqoto, gacmaha la isqabsado uniyo haddii la wax la mucaaradayo iyo haddii ma garanaysaa muxaafid la ahaanayo, taasaa ugu muhiimsan.
Absolutely, absolutely, absolutely. Aqalka waa kaa warwareegaya inaar balka waa kaa wareegaya aqalka hadaad maqlayso.
Haa, war inaad waa ku salaamaya safiirkow, shabeel Waa salaamaya xadaysan inaadeer.
Sidaa. Hayne koobi baynu hayne, koobi Siraayo, koobi Riyaale, koobi Muuse Biixi. Xitaa shabaqii baa loo turay lagu leeyahay badbaadada markiiba jajaja warka qabta, warka qabta, warka quusay, warka quusay.
Wareer safiir, Inaad waxaan rabay mataqaanaa, waxaan rabay inaad ka soo samayso research baaris 100kii cishe uu ka ololeeyey maantay ku buuxday, ma garanaysaa?
Waa run.
100kii cisho maadaama maanta ay ku buuxday, dee inaad yarow waxbay dhagaxaan buu ka buuxiyey deegaankeenii, waxweye Somaliland wada dhagax buu ka dhigay Somaliland, weliba dabariga muu gaarin.
Dee waa koobi Riyaale weeyi.
galbeedkii wada dhagax Wada dhagax buu ka dhigay. Iminka reer Berbera waxay ka cabanayeen biyo ballaadhin baa saa kala dhagax dhigay. Biyo ballaadhintii uu Muuse Bixi lahaa waan dhameeyey, haddana isna wuxuu waan dhagax dhigaya, mid kalena dhagax dhigaya. Way ka qayliyena, waxay yidhahdeen madaxweyne waxba kama jiraan bay ku yidhahdeen, waxaan aad dhagax dhigtay waxba kama jiraan, qorshahaba kuguma jirin bay yidhaahdeen. Waxa weeye waxaanad noo sheegtay, waxaanay maamulka gobolka kuu sheegeen inaad dhagax dhigto oo aad kamarad ku gasho, laakiin aanay qorshahaba kugu jirinba waxa weeye de xukuumaddaada. Laakiin laydhkii unbuu ballan qaaday, laydhka maca laftiisa ayaan la hubin. Wuxuu yidhi 20 senti baan ka dhigaya halka unit inaad yaro. Marka waxa weye xukuumaddan waa xukuumaddii dhagaxaanta iyo xukuumaddii beebabka, beebab qalalan oo iyo dhagaxaan inaadeer wax weeye ummaddii ay dul dhigeen, ummaddii dhibaataa bay ku hayaanba, sababtoo ah inaadeer dhagaxaan aad u fara badan oo buuraha laga soo koray baa goob walba oo ku iyo magaalo walba la dhigay. Ummaddii waxbay dhagaxaantii bay khaatiyaan ka taagan yihiin, baabuurtii dhagaxaantii bay jiidhayaan, islaantii hooyada dhagaxaantii bay jiidhaysaa, beebabaa meel walba lagu jaray qalalan oo aanay biyo dhex marayn badda. Beeb adigu maad aragtay meel inta loo qoday saa loo dhex dhigay oo laiskaga tegey? Waa xukuumaddii dhagaxaanta iyo beebabka qalalan weeyaan. Marka waxaa la doonaya research in laga soo sameeyo 100kii cisho maanta ku buuxaa. Dee waxa u fulay maanta wuxuu ka shaqaynayaa ciidan, ciidan baan qaramaynaya buu leeyahay. Wax allaala wax dhaqaaluu soo qaatay fara badan, 90 milyan buu soo qaaday. 90kii milyan wax allaala wax ku qabtay garan mayno.
War caaqil caaqil miyaad arag nimankan askartan 6da bilood mushaharka laga goostay? Waxa weeye safiirkaan usoo sheergaray naadir tale waxaan malay hagowgana malaa mar usoo sheergareeyba malaa safir. Nin baa jira, niman baa jira ka cabanayo 6 bilood mushaar.
War Wixii macluumaada Shabeelow, de nambarkayga waad haysaa, halkaa iisoo dhigin adeer. Wixii macluumaada aniga waxay igu ballana wix allaale meeshii hadday irbadi baddaa ku lunto inaan idin hor dhigaaba igu ballana. Waa irbad badweyn lagu dhex tuuray inaan kaga daba quuso sidaa ciro. Anigu dee dabaasha waan aqaanaa, nin marinaysaan.
Wani horta odayga Dhaktar Buus maanta aade maxaa ku dhacaynayo?
Dee odayg waxaa la yidhi dabaashiibu ku haftay in adeer.
Maaha, waxa la yidhi inaad balagsharkii wadnaha hoos u dhacay baa la yidhi, balagsharkii wadnaha hoos u dhacay. Dabeeta baddana qofku haddii wadnuhiisu uu wadna xanuun uu leeyahay, markii hore waxa la wadnahan caagii waxbaa kaga rakiban baa la yidhi. Dabeeta baddii markuu galay ayaa baddaa meydhaan looga soo qaadayba dhaawac ahaan. Markuu dul suuxay dhakhtarkaa la keenay.
Waar waxaa badbaadiyaa lagu yidhi halka iminka midigta waxaa xigtaa lagu leeyahay laash baa xigay oo markiiba loo tuuray oo la yidhi war biyaha War dabaasha ma yaqaan, war dabaasha.
Waryaha, anigu war baan ku hayaa.
Lagu yidhi moogta.
Anigu war baan ku hayaa, safiirkow, inaan war baan ku hayaa inaad yar wax weeye guddidii nabadgelyada gobolka Togdheer gebigoodaba reerkiisu ka dhigay. Waryaa, guddidii gobolka Sanaag.
Waan ogey, waan ogey.
Waryaa, Imika waxaa laga sheegaya hamiishii dalka, ma garanaysaa Maxamed Sidiiq Dhame? Maxamed Sidiiq Dhame aniga walaalkay bay saaxiiba yihiin oo waa reer
Safiirka Hollander, ii waran.
Qaylinayo soo dhow.
Waa khayr, soo dhawaa.
Inaad caaqilko hal kelmad inaa mayaro dhex marsadaa.
Dhex marsanayo caadi.
Warniyo, caawa doorasha dhacaysa, hablii reer Sheekh Isxaaq baa madaxweyne dooranaya. Qolka aragsanoo naxariis bay ka dhacayaan. Safiirka Hollander iyaro ballaari qolka martaa saabta usoo saaraya. Dee hablihiina inaad hala dhiirigeliyo, caawa ha loo tago, ha loo kala codeeyo. Dee inagaba in badan bayna soo magaranaysaa madadaaliyeenoo inoo imaadeenoo ina kala doorteene. Intaasaa rabay inaan dhex marsado.
Inaad Marka hablu waa qolama dee, bal qolada noo sheeg. Anigu maba doorashooyinka anigu maba dhex galabe.
Inaan qol habar jeclaa bay ka dhacaysaa ilmihii intaas wey inanta qabanaysa waa inaan adeerteena. Marka inaan qolkeeda u tagno hablaha kala doona, habluhuna waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan in adeer habar jeclaa Dee in adeer habar jeclaa tartamaysa, Garxajis baa tartamaya, Arab baa tartamaya, reer kasta in adeer tartamaya.
Haye kii reer Shaxshaaqna, reer Shaxshaaqna.
Dee nin hablo ma kala codayn karnaa maad naga daysan ama hablo ma kala codayn karnaa?
Madaxweyne.
Noo qaylinaya hablaha kole.
Dee inaa inagaba ila walaynoo kala codayaa, muhiimaddu in adeer waa in
Dee inaa anigu hablo ma kala hadday igu kala codaya, dee anigu hablo inaan
Asxaab hadda habla inala joogo qolka ha raacaan oo inanta ha u tagaan qolkeeda in adeer.
Haa, hablaha halka joogo in madariya halkaa tago ka codaya, codkana ka dhiibta.
Haa, ina wuxuu in adeer wax maaragtay big deal
Anigu inaan ma kala codayn kara anigu.
May ha u kala codayn.
Anigu waxaan u codeynayaa tay ogol aniga soomaad arag ee tiraahda wallaahi safirkow garanaysaa.
Ya.
Taasaan u codaynaya anigu.
Ta maxay tirahdaa?
Iyo ta ugu quruxda badan baan u codeynayaa. Maxaa reer
Dee ina profilkooda gal u kala codee dumarku ila waa hablaheeniina qayba maaha.
Aniga qurux badan, anaa qurux badan, aniga iyo cod.
Asmaay, maasha basoo dhowow.
Waan dhawa, anaa qurux badan inaad habar jeclaana waan haya code.
Waayay keeda waa calankii Soomaaliya inaa kuu saaranaya.
Inaad balaaya talba halkaa maxaad ka doontay?
Hee.
Markaa tegina anagana aragnayo.
Quruxdaada raacay.
Wani horta safiirku may maqlaysaa Landheere?
Haa. Quruxdaada Asma raacay, waxaa kuu saaran calankii Soomaaliya inaad arag calanka Soomaaliya iska rogda bilaa calag.
Waa caadi inaad calanka Soomaaliya wax laga cararabaa inaad ro.
Habar jecleed iska tahayna.
Ciida inaadeer.
Biciideed iska tahayna.
Reer Iidle.
Reerdeeda iska tahayna.
War heedhe safiirka inaadeer.
Waa bogkaada calanka Soomaaliya.
Inaad
Haa.
Inaad waa waali public
Tahay calanka Soomaaliya kuu saaran yaa iminka ku yaqaanaa? Warinta miya taqaanaan?
Waa ninka waan garanay. War horta hedha baalka maxay
Hablaha ma kala aqaanin safiirka, xagga hablaha iyo weydiin baa aniga inaadeer.
Waar anaga waadna taqaanaa, madna faraysa sano ku hiilinay habeen dadku maagayeen ninkan.
Walaal Asma, dee Asma waryaa waa inantii Asma Biciide, dee magacii baa soo bedeshay inaadeere.
Masalmaa wali ku qoran beriga ah.
Dee Salmaa kugu qornaa inaadeer, absolute waa Biciide ina tirnay. Salmaa kugu qornay, codkeedaan gartay.
Wareedhe, wareedhe, niyo wax iska hubsaniyow inaa wax iska hubsadin maada.
Yaa anigu Biciidaan ku bartay inaad waxaan bartay 2023 baan bartay inaad soo qabo minaaso.
Siyaasi War haddii doonayso huwa noo dhumatay inaad aynu fahanno inaad dhegaysta.
Dee waayo inaad warayso oo bal cidda ka tahay
Haba jeclaan biciidaan haybay. War wax fahma in maada wax fahma.
Inaadeer horta su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, please, inaan kaa haysto su'aal baan ku weydiinaya. Inaadeer, waxaad qaadan kari la'aday habar jeclaan oo calanka Soomaaliya aaminsan, mataasaad qaadan kari la'aday, liqi kari la'aday inaadeer? Miyaad caqligaa
Dee waan shakiyinaa, ma waxaan shakin ba, waan shakiyinaa.
Haddaba i aamin, wallaahi habar jeclaan oo bilaahi habar jeclaan oo tolle habar jeclaan waa wadaane bis khalaas, intaa ay dhaafin dhaafado.
War dee inantu inaad annaga garanano waa habar jecel oo Biciide inaad khasab maaha qofku inuu afkaarta aaminsanaa Somaliland.
Okay, soo dhawow. Maya, maalin hore Maalin hore yaa xasuusta gabadh halkay soo qaadata tiri abtaadii tahay sidan bay tahay, yaa xasuusta? Wallaahi bilaahi tallaahi.
Soo qaba minaas tahay iyo safir minaas soo qaba haya.
Waxa laygu yidhi waa dad kale asaa soo dhaweyna ku salaamayaa.
Wandhow wandhow.
Eeg.
Safiirka minaas soo qaba inaad minaas.
Saddex War wallaahi inaanan soo qabanayn, bilaahi tallaahi inaanan soo qaban, waan fahansanay filikooda. Asmaa soo dhaweynaa qurxay.
War minaas maaha de, minaas baan ku hogaamiye weeyaan de maaha.
Dee miina aas markuu Asma arkay buu soo taaganaya, waa naga tagdee.
Wallaahi maaha inaad ere oo anaa sheegay.
Wallaahi bilaahi inaanan ku soo qaba miina aasow halkaasoo ii fiirsanay sax ma waalanta.
Waa ninkaan miino aasay nagu qaxeeyay, naga badaayeen adeer. Qof miino aasay maxaa nagu
Waray.
Nugu inaad risaaq waa
Dee waa yaabay inaa arwaanya.
Safiirka Isaaq waa dad waalan.
Inaad jecel waree ilmaadriyaal inaa way dhamaatay hawshaas. Iska dega ilmaadriyaal, iska dega, iska dega, iska dega ilmaadriyaal, iska sheekaysanaynahay. Asoo dhafta ka warayaan soo khayr maaha.
Arrinka maxaa tuurtay? Inoo sheekeynaa walaahi, alxamdulilah. Ma qurbaad joogtaa mase wadankii?
Adigu xaggaad joogtaa?
Qurbaan joogaa in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakay.
Adiguna?
Anigu qaaradii baan joogaa, waxay soo dhoofiyeen raadinayaan ah.
Gabadha ma joogtaan waa la jarmalkaad joogtaan adeer?
Ma jooga, dalkii baan joogaa, Burcaan joogaa.
Adaa way ka nasiib badan hadda Burco joogta in adeer. Ilaahay kuu barakeeyo walaahi Burco waa waxay soo
Ilaa qurbaha inaa waa soo tahriib bahar fulayana aho, waa soo tahriibi kari waayo, badahaasaan soo mari kari waayo. Saddex walaalada ayaa ku dhinto, waa ka baqayna adeer, badahaasaan ka baqay, ma ogtay?
Wallaahi ba saddex walaalaha ku dhintay?
Saddex baa ku dhinto, saddex kalena waa ka badbaadeenoo qaar badbaaday iyo qaar baxsaday waa noqday, ma ogtay inaad marka dee tolnimo iisoo dhoofinaa, tolnimo iisoo dhoofi.
Wallaahi inaad horta qurba waxa ma dhex yaalaan, qurba inaad Burco ka wanaagsan. Anigu waa soo guuraya, wadankii baan rabaa, ma garato? Waxa ma dhex yaalaan, waa stress ba yaala inaad.
Dee wadankii maxaa wadankii wax allaali wax yeelanaa ma jirto.
Inaadeer qofku markuu qurbo soo arkay, qofka bini'aadanka markaan wadankiisa ka tegin wax, dadka maskaxiyanba dhulkooda maba u eegayaanba, laakiin markaad qurbo ka timaado
Dee maxaa wadankiina yaala? Qaar taliya daacad u eg baa iska joogjooga halka iska barbaray, awood baa la isku muqoranaya iska ka odhanaya.
Daacadkaa ku jooga waxaan ku dhegeyso saaxiib, waxaan sameynaya
Dee qaar isaga lamida Burco joogo uun, kuma awood baa la isku iyo logo Yaroo lala ordayo.
Biyo ma helaya? Anaa kuu sheegayso, biyo ma helaya? Biyo ma helaya? Wadanka biyo ma ka helaya? Biyo ma ka helaya?
Haya, anigu inaan laba mid baan u doornaa, inaan tolo helo oo dhoofisa oo Yurub keenta iyo inaan haddii bakorayey dee aan baddaa soo jiro ama dhinto ama noolaado, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan.
Dhegeyso, war baan ku hayaa. Wadankii biyo ma yaala? Biyo ma helaya? Haa dheh.
Haa.
Okay, dhul ma helaya?
Haa, waa buux, labadu waa buux.
Okay, xabuub siidhka xabuubta ma helaya?
Haa, waa buux iyaduna.
Siidhka kamsaraa ma helaya?
Haa.
Siidhka baradhada ma helaya?
Haa.
Inaadeer wax anigu adduun badan ba ma u baahniba, anigu ole waxaan rabaa waxaan cunaa inaan la soo baxo, daasi aan noolaado.
Dee haa yaraa, ma beeraad ka shaqayn kartaa gabadhaada Yurub ka timaya tijaaradda beera kama shaqayn kartid.
Wallaahi beeraan ka shaqaynaya, wallaahi riyaan lisaya, wallaahi digaag baan samaynaya, weligii tookanba qurbaa maxaa yaala? Wax kuxun baa laga sameeya, laga qabtaa, laga shaqeeyaa.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Okay.
Waa runtaa, wallaahi bilaahi talah.
Riyahan lisaya.
Daran daran dan dan. Dun Dun dun.
Digaagan. Adhiga la qala un baan ugu necebahay, ma gorto dhibaato badan, laakiin inta kale waan qabanaya.
Haa, Yurub ma in badan baad joogteen arag. Yurub markay dadku markay soo bohoriyoobaan bay dalka yimaadaane.
14 sano inaad joogo, 14 sano, wallaahi 14 sano jooga. Caadi ahaan waxaad moodaa inaan one year gudi, inaan sanad keliya joogo baan dareemaya, haddana 14 baa jooga, laakiin waa nacay inaadeer, waa naca, ma garata?
Wallaahi bilaahi talah.
Inaadeer waxaan u xiisay baan kuu sheegay, waxaan u xiisay.
Reer Yusuf bilaa inaa adnama Yurub baad joogtaa inaa arag.
Inaad armay, anigu qaaradii madoobeed baan joogay.
Haye.
Inaadeer waxaan u xiisay baan
La tahriibnaa labadeenu, diyaar ma tahay?
Ma israacnaa?
De haa.
Waaba wax yar naga dhegeysta, waa idinka baxaya markiibe.
Inantana waata inooga dayranaysa Yurube.
Inaadeer waxaan u xiisay jiingada roob, markuu jiingada roob ku doo dhagagagagagagaga.
Haa.
Inaadeer wadanka roobba dareemi maysidba inuu da'ayo iyo inaanu da'aynin, dhulka qoyinu baad arkaysaa, sanqarhba male, waxba male. Inaar noloshii baan u xiisay.
Wallaahi.
Walaal, ma in badan baad ka soo maqneed, qurxay?
14 sano kasoo maqnaa inaadeer.
Haa wallahi, waa waqti dheer.
Alla baxaan Yurub doonayaan, laa ilaaha ila Allah, daaradaha cadcad iska daawado.
Iyo barafka iyo waxaa laga sheekaynayo.
Barafka iyo waxaa laga sheekeynaya iyo Asmaay, baraf ma aragtaa? Baraf ma is aragtaa, walaal?
Inaadeer haa, waan arkaa baraf, laakiin anigu meesha joogno barafka kuma badna, laakiin inaadeer dadaaraha calaad inaadeer maadigaa le.
Inaadan jiingad burcad taal baa kaaga
Hay, dadka waxaa la igu yiri dadka cadaanku waa dad aada u dun wanaagsan oo halka bini'aadnimada oo salaanta iyo gobonimada iyo sharafta iyo ilaah yaabkuu keenayo.
Waa munaafiqiin inaad waa munaafiqiin. Weligaa ilaha weligaa qur-aanka dad dartay qur-aanka daran lahayd gaalgaal waa munaafiqiin inaad waa munaafiqiin adigoo ku qosaya kan haddana ah.
Oo kaalay Oo kaalay, waxaa laygu yiri barafkan soo daaya bar baa sokoroo shaaxa xitaa waxaad ka soo darsanaysaa baa laygu yiri dariiqa.
Walaahi dad way jiraan waxaa sameeya because raashiyaan ka daadaawaday, laakiin halkan aan joogna maayo waxaa lagama sameeyo baraf waaba sunba, laakiin raashiya mataqaanaa raashiyaanku waxay gaaraan -17 bay gaaraan, ma garata? Qabow waxay hoos u sii dhacaan 70, markaa waa dhul raashi aad u qabo, markaa kuwaasaan arkaa.
Oo H iyadu ma Yurub bay joogtay H? Aniga wallahi billahi tala inaan isoo dhoofiye ilmaadriya hablaha bar jeclo ilmaadriya isoo dhoofiye, ilaahay baa idigu dhaarshay walaalayaal isoo dhoofiye.
Reebinaa cidinimo dhoofinaysa.
Waarinaad
Oo weelkaan xalaya oo masaajka iyo gurigana huufareynaya oo wax walba diyaar baan u ahay, isoo dhoofiye ilmaadriya.
Waar waxaan ku weydiiyey ninkan dabaalanaya maxaa ka khaldan? Meel baan kusoo arkay ninkan waa iyo qaawane.
Yaa.
Ninka qaawane dabaalanaya waayo. Inaa lilaahi
H adigu ma China joogtaa inaan H ma soo qabso ilaahan ku dhashay H ilaahan ku dhashay ma China joogtaa inaan.
Daba dhiga daba dhiga taabal soo qabo.
Masug H soo qoray H taxaamade. Isug isug. Ni haddaan wax warkayga caadi u sheegto inay soo dhoofiso tola. Horta Yurub miyaa laga waayey? Ilaahay baa idinku dhaashay. Inaan tolo isoo dhoofisa Yurub miyaa laga waayey? Waan guriga uga shaqeeyo oo ilamaa ayaamaha hore de luqadahan barbaran lahaa oo eeg luqadahan barbaran lahaa oo waxaasan ma garanaysaa Yurub iyo America.
Asmay, markaa waxaad leedahay iska jooga wadankiina aamino beeraya waxaa iska qota.
Waryaakii barakaad ba soo galay.
Kolley anigu saad aaminsantahay markaan wadanka jooga aaminsanayo wadanka waxaa ka sheekeyn waan la yaabi jiray, ma garata? Sawir waxaan haystay aanan de hadda ka sheekeyn karin, laakiin markaan imi sawirkii waa waayay. Ma garata?
Oo waxaan laga sheekeyn ma jiraan.
Allahna waa salaamaya.
Wallaahi dhul qurux badan waa jira anigu saa walaa kaa qaaday inaa rasuulo inaad dee quruxda dhulkaa marihid, ma garat? Qariib baad ka tahay, qof yaroo madow baad ka tahay, qof yaroo muslima baad ka tahay, qaxoonti baad ka tahay, sharaf kuma lihid, ma garat?
Asmaay mar allaaliya markaa ay maqleen qaar
Qish baan ku siinayaa ma garad, qish baan ku siinayaa, ma garad.
Waa laysoo dhoofinaya markay maqleen, ma garanaysaa?
War safiirku
Eh.
Qish baan ku siinayaa, ma garad. Asmaa single weyn oo weliba meel ladana joogta ku qabsa, ma garad. Cid kaleba adigoon odhan aad ku qabsan inaad artabaa ku dul fadhidaa.
Aniga miya inadeer?
Muud buu galaa eg fulaygu yahay.
Waree, salaam calaykum, jeclay waa salaamaya.
Fulaygaa muxuu ahaa? Aan waxla waxaa wax la wadwadnaa muxuu ahaa?
Niyo aniga ha igu mashquulin nin dantiisa nin tuurle isaga yaqaana siduu u seexdo, ma garanaysaa?
Duboyo waa ku tilmaamay inan qurux badan baa ku tilmaamay oo singala, ma garata, oo in adeertaaya marka.
Oo adiga quruxdeeda maxaa ku tusay? Balkan daya.
Dee soo tugtug lama wada joogo, isma soo dhigto, sawiraanteedii baa u yaallee.
Soo inoo haba jeclaa ama cidba ka qurux badan.
Waar haadhe qofkan quruxda badan si soo maaniga maanu iga hadlayaan waar aan TikTok weliga sawiraan leeyahay.
Asmaay Asmaayna kan iga reeb, kan iga reeb, ilaahay baan ku dhashay.
Ay dhegeyso horta taa bay boqoshay weligay sawiraan leeyahay wejigay ma soo gelin TikTok waan ka baqaaba, social media waan ka baqaaba, nolosheeda Facebook baan soo dhigay wejigaan leeyahay TikTok been ilaahay baa caayay Snapchat-kan alla ilaahay marmar saasaa jiro waa meel yaro luuqa, ma garata? Inaadeer meeshan waa public, meeshan cid isku aaminaysa male.
Waa run weeye, ah, absolutely, wallahi bilaa tira waa public weeye.
Haa, waa
Adiga waaye haddii lasoo dhigo maxaa ku dhex jira?
Kaale rag waa wada single mar allaali iyo markan edhi asmaha la raaco safiirka falowgaray reer master gamuur gamadiidka.
qof
Wallahi been lama sheege, wallahi been lama sheege anigu.
Carab Axmed Cabdiweli War kaalay oo rag waa wada single meesha ku jira. Wallaahi bilaahi intu wada follow garay iimaanka Ilaahay idinka qaata.
Wahana follow gareeyaan soo gabadh bin haddana follow gareeyaan. Waryaaba ninkan daya. Arrimaha maxaad abis gareynaysaa dee?
Hay, 12 qalbi bay inantu leedahay, mid keliya xataa waxay garan wayaan ha follow gareeya ka dhacay intiina kale.
Anigu meeshaan follow gareeyo way ka muuqataa.
Waa 30 qalbi bay leedahay inantu, wallaahi saasaana u eegaysaa. Waa 14 nin baa follow gareeyay hal mar keliya.
Laftarkaaga luuqa nafta ii keenay oo kaa waayey.
Walaal maaniga.
Laftarkaaga, yes.
Na walaal iga xishooday, walla iga tahay.
Salaamu calaykum walaal, ma fiican tahay? Hay, ma fiican tahay?
Wallaahi inaan weligayo ku odhanaya iga dhacay.
Waraan waan ka xishoonaya.
Malaa flowba xataa isuma nihin inaad maxaan ku idhahdaa?
Anigu waan ka xishoonaya inaan
Wallaahi wallaahi asma waa balaayo.
Anigu
Istakfir Allah, istakfir Allah, beriba Beriba asmay beriba.
message na dhex mareen private.
Inaadna kala jarjarto.
Cajaladaana ii soo diray, iyada qudheeda waxaan ka samaynaya kale.
Iyada lafteeda waa in la
Soomaadana gol sotan kuu soo diray.
Ha, waxaan dhigayba Twitterka iyo
Good, meel walba meel gaarsiiya qaafkii dhaqaasiyaan baynu qaadanay.
Dee asxaabteennii Gavin Williams na waa ku sheekeeyay David Green, David Green.
Waa inay American citizen baa waxaa wada.
David Green ku sheekaraysa.
Williams ha.
Waayahay.
Ex British Defense soo maahayn xogayihii hore waa ninka aad ugu dadaalaya moogta.
Yuhu, adigaaba naga sii wanaagsan David Green ku sheergaraysay.
Ah, alla nimanka aad baan ula socdaaye.
Maasha Allah, maasha Allah, war Ilaahay ha idin daayo eedda dhalinyaradiinan. Wallahi markii la ii sheegay warka, markii la ii soo sheegay horey baran wuu iga horreeyay. Wuuba ii soo dhigayba warka, isagoo ii soo dhigay ayaa sir telefoon ku hadal. Markaasaa arkay warkiisii isagoo soo saaray, hey, warka waa hayaa. Deetana isagoo markaa gacanta kula jira ayaanu Saamina u yeedhnay. Saamina 5 second bay kusoo dhamaysay qoraalkii oo ilaa baan ku dhaartay beerfaga ye farshaxantiibu isaguna saaray. Inamadii oo dhan waan ku wada sheergareynay, iyaguna way nagu soo sheergareeyeen minis. Markaa warka waynu wadagnaa dhammaanteen. Habartana way waalantay, waa haf, waa kan Dave la jooga iminka, Khaliifa Og baa
Eeg imanka ninka Cabdiweli Gaas la yidhaha markuu Minnesota joogay wuxuu ku odhanayaa wadamo carbeed Wadamo carbeed baa
Ibriiq buu ku adimayay.
Haddaba Khaliif
kala jaraya oo magacooda inaan sheego ma doonayo buu yidhi. Bal kuwii Imaaraadkaba.
Haddaba eeg. Ninkan ee goliso arrintaa horaan u dhegaysanay, waanu maqalay. Waxaad iiga sheekaysaa, ka waran sidii ninkii Kenyaatiga ahaa, ma garanaysaa, ayaa yidhi Kenya waa layn lahaa, ee markii daba dhalinyaradan markii ay tooshka ku shideen Kenyana ay ogaatay warkii markii ay English ku qoreen, dabeetana laga eriyay shaqada, ma garanaysaa?
Ha.
Ma garanaysaa wasiirka arrimaha dibaddu inuu doonayo inuu af Soomaali maxaa la Twitterka la yimaado, inay ka daba qaateen dhalinyarada Khaliifa Goog dhammaanteen oo intay ka daba qaateen odayga ay hawada ka saareen maalintii ugu horreysay?
Ha, kii
Sababtay uga saareen waxay ahayd languagekay bedeleen, markaasay kusoo biireen international communitygu dagaalkii. Haddaba tan laftirkeeda Ingiriiska wuu caayayaa, in fact wuu caayayaa meel xun kala soo, xataa Ilaahay baa ka shakiya buu yidhi oo ka aamin ka baxay. Ha, marka waa extremist, waynu shaabadaynaynaa taa ereygaa laftirkiisaynu ku shaabadaynaynaa. Waa extremist markuu yidhi Ilaahay ma jecla maxaa leedaha madowga iyo Ingiriiska toona ma aamino. Isagaa istoogtay, waxyaabo badan buu isku toogtay. Afka waa in loo bedelo af Ingiriisi, waa inaan lagu wada hadlo af Soomaali. International community waxaanay qarsanayaan af Soomaali kusoo qarinayan, Carabi carabi iyo Cali Gardaan iyo intay qoraanba waa inaynu qorno, laakiin waa inaynu different language ku sheegno, sababtoo ah waxaa la ogaanayaa waxyaabo fara badan oo hoos hoos yidhahdaan haddaynu banaanka keenno waxay yihiin inay iyaga laftirkooga argagixisan yihiin, because sida uu hadlayay maalintii dhowtula ninka wasiir maxaa ahaan jiray madaxweynaha Puntland argagixiso weeyaan isaga laftirkiisu. Shaabadaasuna wallahi way haysataa iyadoon meel kale looga iman, just English ku bedela.
Arrimo badan madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed ayaa mar dhoweed luuqadda Ingiriisiga isna ku khudbadeeyey oo Berbere isiga jooga.
Inoo saar. Way.
I launch the extension of the Berbera Free Zone for industrial parks. This extension shall remain with framework between Somaliland government and DP World. I do invite for all international investors, wherever they are in the world, to come to invest. We have the land for them. This message is intended for international investors. We assure you, we have the hospitality, we have the land. Please come to invest in Somaliland. Dhammaan xubnaha wafdigii la socday, mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee golaha deegaankuna ku jiro iyo madaxda kale ee nooga yimi gobollada kaleba, madaxda dhaqanka, xildhibaanada iyo madaxda xisbiga Wadani, gudoomiye ku-xigeenka baa nala jooga oo soo dhaweynaya. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablaha waan soo dhaweynaya, waan salaamaya iyagana. Runtii fariinta koowaad tii iyo ugu dambeysay degmo way tartamaya. Marka fariintayda koowaad waxay ku socotaa gobolka Sanaag. Wuxuu yidhi, insha Allah waxaan ka hirgelin doonaa aagga warshadaha gobolka Sanaag. Marka waxaan leenahay si loo soo dedejiyo nabadda soo dedejiya. Runtii waxaan ku faraxsan nahay ugana mahadnaqayaa deegaanka ee degmada Berbera ee dhulkan ay maanta ugu talagalay in laga sameeyo warshadaha mustaqbalka. Dunidu maanta Somaliland way soo jeedaa. Waxyaabihii la weydiinayay waxaa ka mid ah ugu horeeya qofka maalgashiga doonaya inuu dhul helo. Runtii dhib badan bay naga haysataa meelo badan oo ka mid ah. Marka degmada Berbera iyo dekedda waxaan uga mahadnaqayaa inay ka suurto gashay dhulka inta leeg in loo kaydiyo maalgashiga warshadaha. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay dhul kale oo reserve si usii diyaarino haddii aan la yidhaahdo. Gaar ahaan DP waxaan ka wada shaqeynaa si dhulka loo kobcin lahaa, maalgashi loogu raadin lahaa. Marka waxaan fariin halka uga dirayaa dhammaan maalgadayaasha, maalgashadayaasha dunida jooga, meesha ka joogaan, inaan ku dhiirigelinayno inay maalgashadaan Somaliland oonu maanta dhagax dhigay dhulkaan warshadaha ugu talagalnay. Waxaan doonayna warshadaha dunida ee ganacsatada wax ka soo iibsadaan inay Berbera yimaadaan oo ay Berbera alaabta kusoo saaraan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan isleeyahay dadka waqtigaas ay arki doono warshadiha China ku jirtay ama Thailand ugu tegi jirtay inay halkan alaabta kusoo saaraan aynu ka marno marka saddexda sugayay ama lixda bilood. Mashruucani wuxuu ka mid noqonayaa mashruuceenii hore ee ahaa Berbera Economic Zone buu ka mid noqonayaa oo lagu talagalay warshadaha. Marka fariintaan u dirayo shacbiga Somaliland, ciddii maal gashanaysa iyadoo maraysa dariiqa sharciga ah, waa u diyaar dhulkii.
Wuu dhamaaday oo yaro dheeraad. Waxaa la sameynayaa industrial Soomaaliya laga sameynaya Hargeysa waa tii la baneeyey daqaad Cergaabo iyo 20 uu si u diray uu yidhi baneeya. Marka waxyaabihii ugu badnaa ee la weydiinayey maalqabeennada adduunka dee shirkii beri dhowada uu isugu yimi waxay ahayd dhul inay ka helaan Somaliland ay warshadeyn ka sameeyaan iyo waxyaabahaas. Ku socda.
Aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Khaliif Hagoogow, aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Soo dhawow, ku soco.
Waa dhowahay, aad iyo aad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad iyo aad baan aniguna idiin soo salaamaya. Maanta xoogay safar baan ku yaro jiray oo anigu update maan ahayn. Marmarka qaarkood markaan meel istaagaabaan ayaa wixii aan soo gelin karay soo geliyey. Markaa warbixinta hadda inta Ingiriista waa soo geliyeyba galabtii hore, waxaan u malinayaa 25 daqiiqo kadib markii laga soo geliyey baan ayaa soo dhigay. Waana wax loo baahan yahay runtii oo dee waxa weeyaan shaqo fiican baa socota oo hambalyeynayna madaxweynaha. Inagana wax loo baahan yahay dhinac walba. Waxaan hambalyeynayaa Samiye iyo Cabdisalaan joogan malinaya Cabdisalaan Brown. Clipkan ay laga soo sameeyey, ma garanaysaa, maxay ahayd toy Aljasiira. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in waxyaabaha noocan oo kale misinformationka joojinaya ee lagula dagaalamayo in aad loo xoojiyo oo aynu hal narrative marba push garayno.
Si ay dee lafahooda uga baqaan dadkan propagandada baahinaya. Kuwa reer Soomaaliya iyagu iska asab bay iska leeyihiin oo kama xishoodaan run iyo beentoona, iyagu ma kala yaqaanaan. Wuxuu iyagu waa facaari, laakiin hay'adan warbaahinta oo iyaduna samaysanaya dowladda waa hubaanto adduunyada, waa asi waa hubay u tahay. Waxa weeyaan warbaahin madax bannaan, waa warbaahin dawli ah oo ay leedahay dowladda Qatar, isla markaana marba waxay doonayso iyadoo ay ku riixdo yeelkeeda narrative. Marka hore waxay hadba waa laga iibsadaa, waa wax caadi, waa ganacsi, waa laga iibsadaa. Marka informationkan ay gudbinayaan Soomaaliya ka iibsadeen. Waxaynu ogeyn shalay xataa in ay aad iyo aad u daba joogeen oo ay meelo badan ka qaylinayeen oo ay xataa kaniisadihii galeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweynahooduba. Waxay ka hadlayaanna ay tahay oo keliya inay propagandada iyo waxa ay wadaan iyo beenta ay sheegayaan ee ay Somaliland ku sheeganayaan inay sii wadaan, ay sii balballaariyaan, ay been uga sheegaan adduunyada sida ay weli beenta ugu sheegi jireen. Laakiin waxaan u malanayaa beentaa gabalkeedii waa dumay. Somaliland waxaa u kacay ummad aan jexjexayn, ummad aan Soomaali weyn wax la yidhahdo aqoon, ummad aan ku joojinayn riwaayadda iyo filimkii hore iyo walaala Soomaaliyeed waxyaabahaas ka ilbaxay, goonida halkaas intay iska taageen madaxa ka garaacaya wixii soo gala xuduudahooda soo gala, wixii qarankooda soo farafareeya ayay madaxa ka garaacayaan. Marka waxaan u baahan yahay well organized noqono, wax kastoo ay keenaan inaynu kujibaarkeed kaga jawaabno si ay iyagu lafahooda inooga baqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay ilaa 5000 oo qof hal mar waxaa wax ka soo horjeeda sameeya, waxa ay sheegayaan wax ka soo horjeeda. Waxaanu isticmaalaynaa nooc kasta oo lagu joojin karo waxay sheegayaan ayaynu isticmaalaynaa. Maantana adduunyadu waxa weeyaan waa casri, wax kastoo ay sheegaanba waa inaynu xoog ku joojino, waa inaynu iyaga wax ka sheegno, waa inaynu iyaga dhex galno. Maanta dadka ugu dambeeyey waxaan ka codsanaya, waxaan soo dhigay video ka hadlayo Soomaaliya iyo dhul ballaarsigeeda. Waan TikTok soo dhigay, TikTok waan soo dhigay, Twitterkana waan soo dhigay. Waad la degi kartaan, intaad la degtaan sii baahiya, qof walba geliyo, social media oo dhan geliya. Marka waxaan ku sheegayey in ay Soomaaliya fikirkan ay wadda ee ethno nationalismka ah inuu Africa oo dhan khatar yahay. Marka insha Allah luqado badan baynu ku bedelaynaa. Waxaan diyaarinaa inaan ku bedelno luqada Ingiriis, hadda English ku qoran tahay, af Soomaali baynu ku sheegaynaa, waxaynu ku sheegaynaa af kastoo aynu gaadho, af Axmaariga dada yaqaanaynu raadinaynaa, waa ku sheegaynaa, ayu nooc ayaynu kaga jawaabnaa. Waxay ilaa iyagu ay yidhahdaan dadkan Afrika qadiyanan arrimahooda gelin, haddii kale loo bixi mayno. Wuxuun baan ku noqonayaa qodobka ugu dambeeya, madaxweynaha iyo maalgashiga. Arrinka maalgashigu de waa lafar, waa loo baahan yahay, laakiin waa inaynu madaxweynaha iyo dowladda gaadhsiino inta ay Soomaaliya ayna ku dhegan tahay, Soomaaliya ayna sheeganayso major investment adduunyadu way ka wareegaysaa intay ka warwareegi karto. Somaliland waxaan hubaa haddii ay Soomaaliya iska reebto oo ay banaanka ka marto oo ay sharciyan banaanka ka marto oo resolution international, ma garanaysaa, United Nations ka soo baxo odhanaya kuma xuduudka Somaliland iyo aagga Somaliland iyo magaca Somaliland dib laguma maqli karo Soomaaliya haddaad tahay. Intaa haddaynaan samayn, shirkaduhu kuma soo hiiranayaan, waayo waxaa la gelinayaa waxay u baahan yihiin insurance. Maadaama insurance yahay, waa inay insurance Somaliland waa inay aad iyo aad legal case, waa inay sharciga adduunka Somaliland wixii hore la odhan jiray beenta aanu inagu isu sheegi jirnay waa in laga gudbaa, waa in lagu dhaqmaa, waa in sharciyan Soomaaliya loola dagaalamaa sharciyan oo meesha lagaga saaraa si ay hawada uga baxdo. Waxay sheegaysaa in ay joogsadaan. Isla markaa waxaan hubaa in ugu yaraan 2000 oo shirkadood ay sanadka ugu horreeya imanayaan haddii Somaliland ay ka joogsato sheegashadan beenta ah ee Soomaaliya oo dhabarka laga jebiyo, ay ka shifanto. Marka dabka iga sii yara dhacaya, wada dhegeysanaya, aad badi salaamay.
Oh my God, miyaad aragteen warkan ay soo gudbiyeen Yuhuuddu?
Yuhuudda waan arkay, Yuhuudda waan arkay, laakiin Yuhuudda qaabkay uga hadlaysay waxa weeyaan siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Waa xataa ka sameeyey qoraal baan ka sameeyey filaya. Marka waxay sheegayeen iyagu inay Somaliland way soo hadal qaadeen, way ka sheekeynayeen Somaliland waxay tahay, balse haddana dhinac kale waxay kaga darayeen in la geeyo dadka qaxoontiga ah, in la geeyo meesha la yidhaahdo Somaliland la geeyo. Marka taa ka yeeli mayno, taa waa inaynu naahno adar anagu qaxoonti.
Laakiin Masar baa ogolaatay, Masar baa ogolaatay 1.5 million in la keeno.
Ha, Masar ha ogolaato waxay ogolaanayso.
Ha, 1 milyan ee bar buu ogolaaday.
Masar ha ogolaato waxay ogolaanayso, laakiin for us, inagu ma rabno in laynoo soo raro dagaalka ka socda ee Bariga Dhexe, absolutely not. Marka waa inaynu
Masar waxbay ka ogolaatay in
Wax laynoo dhex marayaa ma jirto.
Urdunna
Laynooma dhex mari kara dee.
Urdunna waxbay ogolaatay bay ay leeyihiin marka.
Waryaalaheen, alla maxaa yaaba.
Edo waa labada wadan ee ku xiga la jaarka ah, marka labadaasaa kala qaadanayaba.
Waryaalaheen, ma hadli karaa?
Soo kusoo dhawow walaal.
Horta ninka kula jooga waa Khaliifa Goog, waa ninkii dagaalka weyn u soo galay Somaliland muddada dheer ilaa iyo imkana wada sida Saamiyo oo kale iyo Golis oo kale iyo Aniisa.
Waa ka saabaya, waa ka
Sidaa awgeed ninkaa soo dhawee.
Waan soo dhaweynayaa Khaliif, waxaan leeyahay walaal soo dhawow, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow baan leeyahay. Maanta waxaan ka yaabay baan arkay.
Soo daa.
Maheedhe, xaggee la geyn jiray xoolahan Ceel Afweyn oo sidaa baabuur loogu raray oo dadkii danyarta ha raashin loo qaybinayo? Naag waxa xaggee xoolahan la geyn jiray? Waan ka yaabaye.
Xalay toladkii ninka nagu yidhi
Dhalanne waxaanoo xoolo dadkii la siinayo.
Xalay wuxuu nagu yidhi Diiriye Diiriye la nagu yidhi waxa la keenay Burco bartankeeda, dadka waa lagu barya, waxa lagu lahaa wardi kale bariiskan qaata maya dee anaku alxamdulilah rabbil caalamiin bay ku leeyihiin.
Haddana oo la qabanayo xaggee la marin jiray? Burcadda in Siciid Axmed Xaaji Qulumbe.
Yaa ku soco.
Iminka wasiirkii cuqaafta tegay Ceel Afweyn, afar gaadhi oo raashino oo raran ayaa taagan. Waxaan kugu yidhi oo lagu wareejinayaa maayarkii Ceel Afweyn. Maasha Allah, maasha Allah, ilaahu nimcada nusqaanteeda naga hay. Leedhkii Berbera oo la kordhiyey, biyihii Berbera oo la kordhiyey, waxaan kugu yidhi Berbere oo laga xagaabixi doonin.
Yimi la raqiisiyey, like sida uu yidhi waxaan hoos ugu soo celinaynaa 20 pence ayaan hoos ugu soo celinaynaa. Yes.
20 centi buu yidhi
Anigu waan
Ah, 20 centi ayaan dib ugu soo celinaynaa.
berigiina Muuse wuxuu yidhi Muusena 40 senti buu yidhi iyo 40 sentigii xitaa ma suura gelin.
Waa run.
Waana magaalo kululeedo, ma lama noolaan karo leydhlaa, dadku way ka hayaameen ba, iska guureen.
Waa dhab wallahi, waa
Waayo AC la'aan laguma noolaan karo. De waa kaa.
Taasi aan wax yar maynaa ku kordhiyaa. Anigu waxaan doonayaa iminka waxaynu ku jirnaa international newsyadii iyo international level.
Stabilization. Somaliland's democracy, forged through struggle against tyranny, is a beacon of hope in a volatile region. China's ambitions in the Horn of Africa should not come at the expense of Somaliland's rights. The world must recognize that Somaliland's existence is not just a legal matter.
It's a matter of justice and peace. The false narrative of a one Somalia policy must end. Somaliland deserves respect, recognition, and the right to determine its own future.
Waa beautiful English, political English, waanu qodobaystay. Waa intaas wax weyn bay taraysaa. Ya intaynu waxyaabaha yaryar hoose ka hadlaynay currenty occasionska wax ka fiican dagaalka laynagu soo qaaday internationalka inaynu dhinacana ka galno.
Ayaan idiin saari doonaa aniguna. Marka yaro qaada dhiga arrinta.
Soo tuko, soo tuko, salaada muhiim, soo tuko.
Waaye mar haddaa isku wada timaadeen waan soo tukanayaa, idinkuna halkaa kasii wada.
Ha bad macaaniste, aad iyo aad baan u salaaminaa suldaanka baryaha Islam tagay waa la waayey.
Ay ay, ninka gabadhiisa aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Salaam salaam salaam.
Wax sidoo kale salaamaya Anisa kula joogta, waxaa inala joogta Saamiya, Flash, Qadar, Shukri, Khalifa Goob. Waynu salaamaynaa. Waxaa jirtaa inaad ogaataan in dalkeena, listen guys, sare ee Mareykanka ayaa waxaa la doonayaa in laga sidii laga hortaga. Maxaa la sameynaya? Waxay argagixisada halkaas welibana sida hadday xataa Somaliland laga tegay ayaa reer ayaa la target garanaya. Marka maxaa laidinka baahan yahay? Inaad iskala bixisaan baa loo baahan yahay, inaad iskala bixisaan. Anigu waxaan ogaa oon garaadsaday iyada oo Isaaqa laga boqo in anyhow, si walba, hadday magaranaysaay af noqoto, hadday gacan noqoto, hadday noqoto magaranaysaayay ishaga ficil noqoto, dad laga baq ayaad ahaan jirta. Muddadii ugu dambeysay waxaa dhacay inaad dhexdiinii laga kulmayso, idinka madaxa laisu geliyo, kabacdina hadda waxaad maqash maanta dhegeysteen ood arkayseen kii magaranaysaayay handikaabka ahaa, qofkii magaranaysaayay runtii iska magaranaysaay dee qof xanuunada maaragtay dadka ku dhaca qaba ayaa magaranaysaay arkaysa lahaa. Now it's over, Somaliland is on the run. Ha Somaliland waxaa ka shaqeynaya wadamaha waaweyn sidii magaranaysaayay Somaliland aqoonsi loo siin lahaa. Somaliland biskeedi ban waaba istaanku baa ku dhiman ba keliya shaabadii inay ku dhacdo ba. Hadda fiirada, waxaa idinka baahan yahay 55 state aad noqoteen waa number ka duwan 51 noqon, 55 baad noqoteen. Inaad fahantaan marka idinka rabaa, Ilaah subxaana watacaala buu idinka dhigay waa inaad ku difaacdaan af iyo adin iyo magaranaysaayay iyo ficil baad ku difaacdaan dalkiina oo shakhsiyaadka waa inay ciriiri dareemaan baa loo baahan yahay. Meel kastay joogaan ba caalamka waa inay kusoo yaraataa meesha ay ku nool yihiin, haddii halkan nala joogaan, hadday magaranaysaayay idinka Yurub idinla joogaan, hadday magaranaysaayay Afrika joogaan. Waxaa laidinka baahan yahay inaad magaranaysaayay aad culays saartaan, inay culays dareemaan baa loo baahan yahay. Waad arkaysaana midnimadii markay xoogeysatay wax wal oo aad doonayseen baa ayaa biyo dhalay. Dadka waad ogtihiin, waxaa jirta reer magaranaysaay dad baa lagu laayay magaranaysaa deegaanada Soomaaliya kamid ah shan dad baa jira. Inta la soo laayay waxay waa qoladii magaranaysaay afka dumar. Marka maxaa dhacay? Marka waxaa dhacay in magaranaysa Ilaah hadduu ku idmahayo in la yidhaahdo Somaliland waxa weeyaan waa argagixiso, because idinka, you people are neglecting the reality. Idinkaa sii jeeda, waa inaad soo jeesataan oo aad kacdaan oo no ana dadka maxaa sameyn haddii luqada lagu hadlo Soomaalida luqadaha ugu badnaa naqanay baan nahay. Haddii ficil ay tahay dadka Soomaalida ficil lahaaba ugu ficilka badnaa baan nahay. Hadday magaranaysaay maal iyo magaranaysaay sheegay Aftahanimo noqotaan dadka Ilaahay oo abuuray baa tihi. Marka inaan yaro cambuulo ka dhigo madow oo garanaysaay Afrikaan inuu magaranaysaay uu ku dhigtay gareeyo adigu waxaad doonaysa waa adduun gadis, adduun gadis wey, waa adduun gadis wey. Marka maxaa inaad garataan oo istaagtaan. Imaaraadka haddaad ogtihiin alcarabiya waa Ingiriis yahay, Faransiis yahay, inaad Carabta oo ay ku xidhiidho oo ay tiraahdo no, haddii loo adeegsan TV magaranaysaay runtii ka gacmaha waxaa idinka baahan marka waa inaad ogaataan oo ka qaadataan qadiyadeeda oo gudbisaan. Dowladdu ma diideyso, in fact ma diideyso saaxiibkaaga haddii laakiin aad tiraahdo wejigaan dhowranayaa oo aad wejiga qarsato oo dowladdan waxa ciyaaraysa waxa la dhahdo magaranaysaay sheegay siyaasadii la odhan jiray adina wax ku odhan maayo, waxna waan raadsanaya. No, adduunka sidaa looma shaqeeyo. Waxaa loo baahay xukuumaddan waa inay runtii afurto ay dadka ay magaranaysa wadamada ay saaxiibka la tahay, waa inay la kaashato, waa inay xayndaabka kaliya waxay qorayaan, waxay ka hadlayaan, laakiin marka doona TV lagu mariyo ama marka wax allaale waxay magaranaysaa influence lagu leedahay ma jirto. Looga baahan dadka dhalinyarta waxaa looga baahan inay kala fahmaan. Waa sax, dhalinyartu dadaalayaan, runtii bashar badan bay saareen, saantii waa loo daatay, xabadahay waa loo wada galay, waxay taagan tahay ilaa maxaa la geliyay bay taagan tahay. Hadda firata innaga marka dowladdu marka waxa waa inay magaranaysaa si dowladda magaranaysaa si magaranaysaa dowladdu garba garba ka celiye, waa in dowladdu ay isticmaashaa awoodeeda inay magaranaysaa ku wargeliso Imaaraadka iyo TV-da la saaxiibka tahay, waa Ingiriiska, BBC-da, CNN-ka. Wax kan waa in la masaa oo wararkeena la mariyaa oo magaranaysaa inaan arrintan ay baadil tahay la masiiyaa oo lagu wariyaa in Somaliland aysan jirin waxa kan aysan laftigooda xataa in caddayn la keeno dadka maatida xataa magaranaysaayey. War qof kastoo ku taageersan iyo qof kastoo magaranaysaa meel uu joogaba, qof kastoo ku dal kastoo ku taageersan ba yuhuudna ha noqdee waa la soo dhow wax fiican ka habrato, haddaad magaranaysa kaga bato waa la safranaya, dhulkaas ka jaraya. Waxaan leenahay anagu ka xukum magaranaysa ka xukuumad ka dowlad shacab, waxaan leenahay ka shacab ahaan oo xukuumaddeenu ha kacdo, wax laga jawaabo, ha la isticmaalo, ha la gaarsiiyo halkii aan doonaynay, ha la isendorse gareeyo. Waxaad ogtihiin Maraykanka hawsha uu wadaad ogtihiin. Qadiyadda Maraykanka waad ogtihiin oo Maraykanka iyo Soomaalida joogto oo dhani way isku wada tegeen. Guys, iyo magaranaysa nabad iyo magaranaysa colaadba kii kolba aad kusoo xidhan karto dalkaaga soo xidhato inaad magaranaysaa nin kasta oo cambaaraynaya magaranaysaa war khaldan ku isticmaala inaad magaranaysaa adiga laftigaaga aad isticmaasho. Yuhuudan laga gabanaya anigu waxaan leeyahay please guys, weelka la soo dhaweeyo. 10kii dambe lagu jiraa rag iska dhicis iyo cadaabka magaranaysaa laka cabsi meel mood galaan. Waynu soo dhaweynaynaa because our interest lies on them. Firi, annaga interest baan leenahay, interestgeena ku xiran. Ma aha inaan anigu magaranaysaa dadka ugu xumanayo. Midda kale ogaada, idinku ma Islaam keliya tihin?
Qofka bari ma jira ama qof ay doubt arrintaas ay doubt kaga jiro. Adduunka waa interest waa isku wataan. Nin walba ninka uu yaqaano ee is leeyahay alla kan baa kaaga soo go'ayaan ayaad aadaysaa meel kan garanaysaa ma jirto. Waata arkaysaan. Maraykan iyo Kanada waad arkaysaan. Hal dal bay.